Qaadanna waa haraya. Waa arkay aniga in la isbedelayo. Waxaa kuu muujinaysa isbedelka si tartiiba u socdaa. Saan ma jiri jirin oo logoskan faraha badan oo magacii loo jeedo oo qofkii diyaarsan yahay ma jirin, laakiin waa dib dhac, macnaha tartiiba u socdaa. Qodobkaas kan ugu muhiimsan waaye xeerka si aan u wajahno 16-kaas qodob inaan wax ka qaban karno. Ururada Cabdalla nala jooga, waxaa nala jooga Makaraan, waxaa nala jooga Faarax, waxaa nala jooga Somali Women, Somali, labada ururba. Waxaa la rabaa dadka inay wax bartaan. Qof aan wax baran iclaamka boos kuma laha, ogaada. Qofkii raba oo isla ninkan ama uu beenuu sheega ama wax kaluu ka wadaana ha tijaabiyo, mana hormaraayo, meelna ma gaarayo. Weriye dhaqameedna waktigiisa waa dhammaaday, sida umulse dhaqameed waktigeedu u dhammaaday. Umulse dhaqameed maanta xay ka jirtaa? Baadiyaha fog iyo meeshaan dhaqaatiirtu gaari. Qof kastaana isuma ma ogolaanayo inay umul dhaqameed dhaliso maanta. Weriye dhaqameedna waa dhammaaday, kaameramaan dhaqameed waa dhammaaday. Ha ku riyoonina hadda inaan isdiyaarino waayo, wax baranno. Jaanisna waa haysanaa, waktina waa haysanaa. Xukunka cusubna maantaan u sheegi karnaa iyo berri iyo saa dambe habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo, habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo. Habka dastuur ku qoran waa haba annaga keenayna maaha, dastuuru ku qoran yahay, xeerka saxaafaddu ku qoran yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo qodobka ku saabsan xogta, helista xogta. Helista xogtu waxay naga rabtaa dadaal inaan sameyno horta, oo ururada ay sameeyaan dadaal iyo mubaadaro fiican oo ku saabsan sidee xogta loo helaya. White House-ka markii shalay ninkan uu waxaan ii sheegay, White House-kan fiiriyey sidee loola macaamilaa iclaamka, warbaahinta sidee loola dhaqmaa. White House-ka warbaahintu waxay fadhiistaan White House markaan le wax la samayn kara waa yani aqalka cad wax la samayn kara waaye, macnaha waxaan la samayn karin soo kobiyey maayo. Hool weyn ay fadhiistaan ama lagu qabto iclaamka, shirarka jaraa'id. Waxaa fadhiisan karaa 100 qof, 100. Anigu malayma inay noo joogaan 100 iclaam maca caalamiga marka lagu daro, 100 qof aa fadhiisan karta. Accesskii leedahay dhegeysiga, waxaan talk back la yidhaahdo celiskay leedahay, waa la samayn karaa. Haddana waxay ka bilaabeen tiimkii hore, wax yaray ka bilaabeen meel la fadhiisto qaaca ah oo fadhiis fiican oo suxufiyiintu fadhiistaan oo su'aalo ku weydiiyaan iyo meel ay istaagaan, side ay istaagaan dadka samaynaya muuqaalada. Xogtaas marka inta aniga ogahay, laga yaabee caqabadaa dhici kara, waxbaa imaan kara, waxbaa halaabi kara, dhacdhacaa imaan kara, laakiin hab inta laga shaqeeyo oo ururadu ka shaqeeyaan oy hagaajiyaan oo dhici kara waa. Annaga waxa noo yaalla oo gudaheenna yaalla oo NUSOJ laga rabo oo FESOJ laga rabo oo SJS laga rabo oo SWJ laga rabo oo laga rabo ururada kale warbaahinta ee dumarka, tacliinta waaye. Ha qaldaminina, yaysa inka halaabin hadda, yaysa inka halaabin. Tacliinta waa waxbarashada waaye meeshaas nalka jiro, meesha aan dadka wax ugu sheegi karno oon dadku noogu soo istaagi karaan waa xirfadda. Meesha aan wax ka qaban karno oo annaga gudaheenna ahna taas waa. Tababarada aan haysano iyo nuucay u yaallaan waa ogahay, ma qorshaysna. Tababarkii aniga aan qaatay 2000 6dii bilood Horn Afriga hadda la qaataa, waxna kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Basic journalist training yaa weli la qaataa oo sidiisii ah. Ururadaa laga rabaa inay istaagaan updatingkiisa, wax ka bedelitaankiisa. Waa daawo oo qofka la siinayo ee daawadana ku habboonta qofkan xilligan. 20 sano kadib ma la qaadan karaa waxaas? Meesha lama joogoba. Shanta urur ama lixda urur ay u taallaa inay arrintaa inta u fadhiistaan oo manhajka la fiiriyo oo qofka imaanaya Goobjoog ama imaanaya Dalsan ama imaanaya Kulmiye ama imaanaya Universal ama Mustaqbal ama idaacadaha kale imaanaya asoo soo qaatay jurucaadkaasoo diyaarsan oo meel ka tirsan inuu yimaado. Waxaan ku gebagabeynayaa tacadiyada. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta inuu si fiican ku bilowdo oon tacadiyo iyo mushkilo nagu bilaaban. Waana hubaa mar waa heli karnaa inaan inta u tagno tiimka cusub aan idhaahna sidan ayaa la rabaa inaan u dhaqmo, annagana aan samaysano dadna matala. Tiimaa meel taga, Kooxaa ka maqan, tiim kalaa taga, koox kalaa ka maqan, wax badanaa isdaba yaalla. Cabdalla iyo Faarax iyo Makaraan iyo maxaa idhahdaye dadka kale ee ururada hogaamiya ayagaa laga rabaa. Idaacadaha iyo telefishinadu waa diyaarsan yihiin in la yidhaah saan u dhaqma, inay dejiyaan siday u dhaqmi lahaayeen iyo sidii wax loo samayn lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.